In xaafadahay Baxardaar ka deganaayeen baa mid walba lagu soo dhafooriye, lagu soo dilay oo waa la laayayba.
What?
Madaxweynihii helicopter baa lagaga qaaday Baxardaar.
Wax ka jira?
Addis Ababuu joogaa. Meel Xabsi gurigu halkaa ku yahay, xafiisna muna furanin.
Marka maxagaas xafiis ka furtay?
Labadii nin ee midna uu deegaanka Axmaarada xukumay, midna uu Baxardaar xukumay, labadiiba waxay ku joogaan xabsi guri meesha la yidhahdo Addis Ababa.
What?
Labadiiba xabsi guri markay Addis Ababa u joogaan, magaaladii marka yaa xukuma? Soofaana maaha. Abiya tab kastuu isku dayey oo wuxuu u diray dadkii Axmaaradu ay dhegeysan lahayd. Mustafa Cagjar baa ka mid ahaa. Mustafa markuu tegay waxay yidhaheen, "Orod naga tag, xageed nagu ogid?" bay yidhaheen, "Maxaad noogu dhowranaysay nacabka nalaynay?" Axmaaro iyadoon looba juuqin baa dhaami lahayd. Ma loo juuqay oo ma la yidhi, "Wiilashiina soo xareeya, jabhadiina la soo hadla, nabad baan rabnaa, Etoobiya qurux badan"? Wax ma loo sheeg sheegay? Wax ma loo ballan qaad qaaday? Wayba kasii dareenba, buuf intay yidheen bay sanka taageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toos ah uga daawanaysaan ama aad uga dheehanaysaan Kaaraamardha TV, Erar TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Dagaal aada u culus ayaa lasoo sheegayaa inuu ka socdo magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Axmaarada. Dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo saameynta ka dhalan karta. Warar la hubo oo ka soo baxaya ee deegaanka Axmaarada ayaa waxay sheegayaan in Faano ay gudaha u gashay magaalada Baxardaar. Falanqeeyaasha iyo wariyaasha Axmaaraduna waxa ay ka hadlayaan dagaalkan mustaqbalkiisu waxuu ku dhammaan doono iyo xukuumadda Abiy Axmed waxa ay ka yeelayaan ka Axmaar ahaan. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan oo arrintan isha ku hayay, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa aduu eebaha waddan ogolaa. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Waan dhowahay.
Axmaarada shalay waan ka warranay. Haddana xoogo culus baa soo baxay oo ku aadan Faano inay gudaha Baxardaar u gashay. Awoodda xagee ka keeneen?
Shalay waxay sheegeen war-saxaafadeedkii ay qabteen in ciidanka militarigu ay mar walba laayaan, haddana dib laga soo beeriyo.
What?
Waxaa kaloo sheegeen dagaal 4 beri soconayay inay magaalada go'doomiyeen oo dhan walba ka mareen.
What?
Waxaa kaloo sheegeen in Addis Ababa iyo meeshii gurmud ku imaanaya in diyaarad ku timaada mooyaane inay iyadana gooyeen.
What?
Waxaa kaloo inu ogeyn in militariga Ethiopia Baxardaar dhexdeeda awood badan iyadana uu ku lahaa.
What?
Waxaan ogeyn in maamulkii Axmaaro oo dhan oo wada socda inay qaarna la laayay, qaarna la afduubay oo ay Faana afduubtay.
What?
Intaa markii aynu taagnayn, dagaalku kama socdo Baxardaar bese, Axmaaro oo dhan buu ka socdaa oo Waldiye iyo dhulkaas iyo Dhese iyo iyadana uu ka socdaa.
What?
Mar walba intay jabad soo weerarto, ay qabsato, ay burburiso, yay ku dhufo ka dhaqaaq wax la dhaho yay ku samaysaa.
What?
Wadan nabada maaha marka deegaankaasi. Saxaafadeed bay soo saartay Faana ay leedahay dowlad dhisidda, qaabka dowladda loo dhisayo, qaabkaanu federaalka ka rabno, qaabkaan noola shaqaynayno, iyo inay wadankii qabsadeen bay ka dhigeenba.
Mayow?
Faana inay wadankii qabsatay.
May riyoonaysaa marka?
Maya, way qabsatay dee, xabad bay ku haysataa.
Hadda deegaankoodin weeye.
Deegaankoodii baan jeedaa hadde, haa, deegaankoodii wey. Waxaan wadanka ku leeyahay waa deegaankoodii.
What?
Inay deegaankoodii qabsadeen yay sawirteen.
What?
Awoodahooda markay arkeen iyo say wax u hayadaan iyo tabardarrada Abiye, waxay shuruuda ka dhigeen horta Abiye ha tago, dowlad federaal waxaan la shaqaynaynaa una Abiye joogin.
Mayaga dhahda dhahaya?
Haa. Mast Abiye horta Waxay ku hubsadeen deegaankaaga markaad haysato eed awood ku qabsatay, cidaad la shaqaynaysa waa dooranaysaa, moogta sida Soomaalida inta lasoo magacaabo laguma keenayo, adaa dooranaya ruuxa la shaqaynaysa.
Xagee wax ku hubsadeen marka?
Waxaad dhihi, "Kaama rabee dira, kaana keena."
Waata.
Maadaama uun dagaal ku qabsanayno meesha, weli mayna wada qabsanin, meel xun bay laakiin maraysaa.
What?
Maadaama uun dagaal ku qabsanayno, federaalka siyaasaddan ka leenahay way shaaciyeen. Dowladan Abiye ku jirin baan la shaqaynaynaa, dowladdaas waa inaan saamiga ku lahaano, dowladda waa inaan waxaa ku lahaana bay dheheen.
Waata maamul maamulka gobolka ahaa ee madaxweynuhu u weynaa Baxardaar baa hadday saan tahay oo 4 matiima moodel soo dhaafay dagaal ka socday, haddana la leeyahay gudahayba u galeenba nimankii Faana ahaa.
Madaxweynihii Axmaara
Wararka soo baxaya oo Axmaaradiina ka falanqoonayso oo ay ka faalloonayso mustaqbalka dagaalka kadib wax uu noqonayo iyo Abiy meesha ku dambeyn doono iyo dowladda la dhisi doono noocay noqonta, iyagoo ayba ka hadlayaan oo saadaalinayaan. Maamulkii gobolka ka arriminayay xagee jiraan?
Maamulkii gobolka ka arriminayay in seminaar ka timid dhexda lagu qabto waa kii la laayay intoodii badnayd ina la hayo oo maamul hoosaad iyo wasiiro iyo guddoomiye gobolle iyo wax ku jireen.
What?
In xaafadahay Baxardaar ka deganaayeen baa mid walba lagu soo dhafooriye, lagu soo dilay oo waa la laayayba.
What?
Madaxweynihii helicopter baa lagaga qaaday Baxardaar.
Wax ka jira?
Addis Ababuu joogaa. Meel Xabsi gurigu halkaa ku yahay, xafiisna muna furanin.
Marka maxagaas xafiis ka furtay?
Ma xabsi guri ma hade?
Xabsi guri waxay tahay waddankaaga aad maamulaysa markii lagaa soo eriyo, meel aadan maamulayninna aad joogto, waa iska xabsi guri.
Hay.
Xabsi gurigu Addis Ababa ku yahay.
Waad markaas amarad ka bixi marka.
Halkaasoo amarada yaa ka qaadan oo uu siin amar wax ka hadhay oo maamulayo ma jirin yuu siin. Ciidamada militarigaana militariga amrayoo siinayo dagaalka gelinaya.
Maayirkii magaalada Baxardaar isana uu soo cararay baa la sheegaya.
Wuxuu raacay kan kana diyaaradda la raacay, wuu la joogaa.
Ya.
Labadii ninee midna uu deegaanka Axmaarada xukumay, midna uu Baxardaar xukumay, labadiiba waxay ku joogaan xabsi guri meesha la yidhahdo Addis Ababa.
Waad.
Labadiiba xabsi guri markay Addis Ababa u joogaan, magaaladii marka yaa xukuma? Soo Faana maaha? Cadow baa kula dagaalamayo, ciidamo military baa dhex fadhfadhiye, magaalada Faana lagama xigo.
Waad.
Baxardaar horta saasaa u dambeysay. Faana marka inay war-saxaafada soo saartay dowlad dhisidda iyo maamul wanaagga iyo shacabka iyo kan, waxay shacabka ugu baaqeen inay isdhaafiyaan nimanka Axmaarada, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka kale ee militariga Abiye ah, iyagoo sheegaya inay isu soo bahaysteen Tigree iyo Oromo, inay isdhaafiyaan.
Waad.
Ruux walba meesha u nugul yaha laga xoqaa.
Waa saas.
Cadowga Tigree iyo Oromo weeyaan Axmaarada cadowgoodu. Labadaasaa marka la sheegi. Abiya tab kastuu isku dayey oo wuxuu u diray dadkii Axmaaradu ay dhegeysan lahayd. Mustafa Cagjar baa ka mid ahaa. Mustafa markuu tegay waxay yidhaheen, "Orod naga tag, xageed nagu ogid?" bay yidhaheen. "Maxaad noogu dhowranaysay nacabka nalaynay walaalahayno ahayne inta saarka lanoo geeyay, maxaad noogu dhowraysay?" bay yidhaheen.
Waad.
Muxuu u tari kari lahaa? Isagii baa la geeyey meel baashiye, wax u tari kari lahaa ma lahayn.
Waad.
Way uga sii dareen kuwaasi. Nimankii inay awood leeyihiin bay is ogaadeen.
Waad.
Axmaaro iyadoon loola juuqin baa dhaami lahayd. Ma loo juuqay oo ma la yidhi "Wiilashiina soo xareeya, jabhadiina la soo hadla, nabad baan rabnaa, Etoobiya qurux badan"? Wax ma loo sheeg sheegay? Wax ma loo ballan qaad qaaday? Wayba kasii dareenba. Buuf intay yidheen bay sanka taageen, sanka taageenoo dagaaladan carcarta Haba la hadli lahayda.
Marka haba la hadli haba la hadli lahaydaa wey.
Dagaaladan carcarta ee Abiye hadda lagu gumaaday ee nag lagaga dhigay ee madaxweynihii iyo maayarkii iyo maamulkii oo dhan in soo carartay iyo in la gowracay laga dhigay, waxay bilowdeen inta nimankan loo laysu dhigay dhulka ee Aadan Faarax iyo Axmed Shidi iyo loo diray iyo ninkii loodhan jiray Mustafa Cagjar.
Waad. Waad.
Nimanka intaas bay dagaal bilaabeen. Dagaalkooduna meel xun buu hadda maraya, meel aada u xun ayuu hadda maraya.
Waad. Waad. Haddiiba madaxweynihii marka deegaanka Axmaarada uu Addis Ababa ku sugan yahay oo uu Baxardaar ka soo cararay, maayarkii uu soo cararay, waana xaruntii ugu wado, waa halbowlihii wey gobolkii Axmaarada. Marka ma la is oran karaa waxa uu farahu ka baxay?
Maanta nin kastoo adiga cidi kaagama dhow, nin kastoo qoraxu haysta yaa xukumi kara Baxardaar? Ninkii tabar leh unbaa ka talin.
Waad.
Wax maamula gudoomiye tuulo qabale waxay dhahaan, gudoomiye tuulan Allah ka yeelay ma dhex joogo maanta Baxardaar. Waa ciidan iyo jabhad way haawanaysaa, hamaa digta unbuu hubku hayaa.
Waad.
Marka Baxardaar halkaasi ku dambeysay. Keligeedna ma ahe, magaalooyin waaweyn oo taariikhi oo Axmaara kelil ka mid a yaa iyagana dagaalku sidaa ugu socdaa oo xaaladdu ku adag tahay.
Waad.
Abiya xal kale ma hayo, ciidan buu heshiisiin isku day.
Dee caawa waxaa la isweydiinayaa markay saan hadda tahay Faano marka hore waxaa la Axmaar ma dagaalamayso oo sida Tigray oo kale ma ahan oo waa lagu durdurin doonaa baa la islahaa. Hadda haddayba xilligan halkaa marayso oo ay maamulkiiba meesha waxaa weeye madaxweynuhu ka carareen, awey awooddii dowladda federaalka iyo ciidamadii?
Axmaara dad ma aha oo ma dagaalamaan.
Waxaan Abiy uu lughayo doonaya inuu ku qabsado, ma ku qabsado Axmaar keliya?
Axmaara dad ma aha, laakiin waxaa la dagaalamayaa ka sii xun.
Hay.
Waxaa intay Axmaaraba soo eriday waxaasa ka sii xun.
Hay.
Abiye intuu uruuriyo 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 xabaglayaasha iyo kaaryoonlayaasha iyo gaari dameerlayaasha iyo waxa meelaha baalashlayaasha iyo intuu waxaa uruuriyo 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 Oromiya iyo waxaa taagan uu qasab meel ku shubo. Nin aan hobbigiisu ciidan ahayn, dooqiisu ciidan ahayn, rabitaankiisu ciidan ahayn, khibraddiisu ciidan ahayn, caafimaadkiisa iyo maskaxdiisaba aan ka joogin, oo meel hursal lagu xareeyaa 2 biloodba waxaa la barayaa qoriga sida loo rido bes, xagga isaga sii jeedi, dhul ka sii shiishka intaasaa la yar baray, isagoo dig iyo digtoonow aqoonin yaa uraal dabada loo soo gelin.
Waad. Waad. Waad.
Waxaa la geyni meeshuu kula dagaalami lahaa jabhad. Marka intuu caariyaystay isagii qorigu 30kii sano u dambeeyeyba isag fadhiyeen, haddana lahaansha u dagaalamaya, yay iska hor imaanayaan.
Waad.
Ninkani marka muxuu ku dhiman? Wuxuu ku dhiman ma yaqaano.
Waad.
Isagoo meel baal shaystaa laga soo qaadee, muxuu ku dhiman? Dhowday tirahda marka waa inuu meeshii uun u bannaan uu cararo, ama hala dilo, hala qabto, ama hala waxeeye.
Carruur. Waad.
Ciidankii marka Etoobiya saasuu isugu soo ururay. Tabarta marka Abiyaa ka xunta Axmaarada.
Maxaa marka suuragal noqon kara oo la saadaalin karaa marka? Ma gobolka inuuba gebi ahaanba gacanta dowladda ka baxo oo ay Faana la wareegtaa, Ma isan baa la isugu haysan doonaa ilaa xal laga gaaro?
Dad
Ma dowladda awood adeegsan doonta xad dhaaf aha oo intan ka daran oo maaragtay nimankan baa lasoo afjeeri doonaa? Maxaa la saadayn karaa suuragal ah marka?
Waxaa la saadan karaa Abiye dagaalkan kuma sii jiri karo. Laba jawadood baa soo geli doona. Allaway buu dhihi horta dariis buu xidhan. Koluu diyaarad ku tago xero Baxardaar ku dhex taalla, Baxardaar buu tegi. Laba jabhadood oo midna Tigre tahay, midna Oromo tahay, yaa hareeraha Axmaara kasoo geli doona. Salka markii Axmaara la geeyo ee caasimadda laga bixiyo ee wax la kufsado iyo wax la dila laga dhigo iyo heshiis ogolaanaya in heshiis oo tii Tigreeg oo kale ah oo aan socon doonin iyay meel ku wada geli doonaan. Qiyaasta ugu macquulsan ee dagaalkaas kasoo waxaysmi karta waa untaas.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadaal, qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xihan dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.